Tani ma aha sheeko dhegaysigeeda aan ku raaxaysanayo. Asxaabteyda, sheekooyinkan aan la wadaagayo ee aan soo bandhigayno ma aha tu layga sheekaynayo oo keliya. Waa tu aan nabcaysanayo inaan dhegaysto, laakiin khasab ay tahay inaan bulshada la wadaagno. Dhammaantood waan wada qeyronaynaa. Dadyowgii gacanta nagu hayay intaanu xabsiga ku jirnay ee waxa nagu samaynayay waxay ahaayeen dadkii aan wada dhalannay, aan wada shaqaynay ee aan aadku u naqaanay. Xanuun badan ayay run ahaantii leedahay inaan ka sheekayno oo aan idiin soo gudbin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Halkan Xasan Axmed. Haddii aan ku horeeyo sidii la ii qabtay, maalin Khamiisa, taariikhduna ay tahay 22-kii January 2015-kii, saacaddu ay tahay 9-kii galabnimo, ayaa Khadar Dheere ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan u sheegay meesha aan joogay. Waayahay, wuxuu igu yidhi, "Waynu israacaynaa, halkaa igu sug." Halkii baan sii fadhiyey. 9-kii iyo barhkii markay tahay yaa Khadar Dheere ii yimid isagoo ula socdo Sheekh Mukhtaar. Waxaa laygu yidhi, "Qalabkaaga iyo alaabadaada soo qaado, moobayladaada iyo kombiyuutaradaada soo qaado." Waan soo qaatay, waan soo raacnay. Laba meelood ayaa waxaa la isii mariyey guri magaalada ka mid a oo halkaana uu Khadar Dheere uu nin igu soo isugu yidhi, Khaliil Cabdishakuur la yidhaaho. Halkii baana laga soo qaaday. Waxii nala soo wadaba waxaana la keenay guri magaalada dhexdiisa, gurigaasoo ah guri si transitiona dadka loo geeyo oo lagu sii muxuu ahaa lagu sii hayo. Guri baana la fadhiisiiyey. Annagoo gurigii fadhina, aniga iyo Khaliil, yaa waxaa noo yimid Maxamed Axmed Shukri iyo Khadar Dheer ayaa gurigii noogu yimid. Annagoo halkii fadhina ayaa nin lala hadlay, maxaabiistanadii ka mid ahaa. Ninkaa waxaa la yidhaahaa Uwaas Cabdixukun baa la yidhaahaa. Uwaas Cabdixukun baa noo yimid. Markaanu saddexdanadii isu nimid yaa waxaa la yidhi, "Dantaanu idinku yeedhnay maanta waxaa weeyaan dembiilayaal baad tihiin. Waxaanu idin weydiinno waa inaad nooga jawaabtaan. Haddii waxaanu idin weydiinno iyo xogahaanu idinka baahannahay sidii loo baahnaa aada noo siisaan, waa la idin fasaxayaa." Waayahay baanu nidhi, bal dembigaanu anagu geysanay, anagu wax dembigoonu isku ognahay anu gacanta kula jiraa ma jireen, noo sheega. Waxaa la yidhi, "Idinku waxaad ka mid tihiin dhallinyarada qorta website-ka Faaduma Firimbi la yidhaaho, gaar ahaan adigoo Halgana iyo Uwaas Cabdixukun. Waxaad tihiin dadka maashinka oo ah dhaqdhaqaaqa iyo brobagandhada laga wado website-ka la yidhaho Faaduma Firimbi." Run ahaantii annagu markaas arrintaas waxaanu u sheegnay inaanu beri ka nahay, waxa la yaala waxaaba yaraatee arrintaa ku sifoobaanu leenahayn ayna jirin. Marka muddo dheer aan wada joognay ee mobayladanadiina laga qaaday, Facebookanagii ay baadheen kadib, waxay noo soo jeediyeen arrin ah in haddii arrintan loo haysto ay xogta loo baahan yahay ka bixin waayaan, inaan hay-adaha nabadgelyada ay nagu wareejinayaan. Kadib waxaanu nidhi, annagu wax dembigoonu haba yaraatee isku ognahay ma jiro. Hadday ka fursan weyday inaad hay-adaha nabadgelyada nagu wareejisaan, annagu diyaar baanu u nahay, hana lagu wareejiyo, laakiin waxa la yaalla waxaaba yaraatee dhibo oonu geysanay oo arrimaha la xidhiidha ma jiro. 9-kii fiidnimo markay tahay ayaa gaadhi qabaala ayaa xaafaddii soo dhex galay. Gaadhigaa waxaa la socda 20, 10 nin. Hardtop buu ahaa. Hardtopkaas wuxuu ahaa hardtopka Sheekh Quraan. 10 nin baa la socotay oo Liyu Boolisa. Waana la soo saaray gaadhigiiba, halkaana laga soo saaray. Sidii nala soo waday waxaana la kala Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen markii saa naloo keenay, tallaabadii ugu horreeyey ee la qaaday waxay ahayd dhammaan in dharkana laga bixiyo. Waxaana lagu soo reebay saddexdanadiiba nigis keliya ayaana lagu soo reebay. Kadib Ciidan fara badan oo asluub ayaa meeshii nala keenay. Lamber 8 baa naloo xidhay. Waxaa la isu xidhaa qaabka ugu foosha xun ee la isu xidhay ee ugu dhib badan waxaa weeyaan lamber 8. Lamber 8 baa naloo xidhay. Kadib shafka ayaa shafka dhulka naloogu qabtay. Muddo waxay silsiladaasi muxuu ahaa aanu la rafanaynay, aan qiyaasaya inay tahay 3 saac, ilaa heer ay silsiladdii intayna gasho yaa uu bilaabay in gacanagii ay dhiig ka daato. Annagoo ciqaabta noocaasa ku jira yaa marka ay saacadda aan ku qiyaasayo xilligaa saacad ma hayne inay tahay 7dii saacee dambe, 1dii dambe, yaa qabal annagoo silsiladaysan oo nigisyadii xidhan oo dhiigayna ayaa nala saaray. Waana la qaaday, qabaal baana lagu saaray, waana la waday, waana la waday, waana la waday. Maanan garanayn run ahaantii meesha la yaalla meelna lagu wado. Laba qabaaloo kalena way na daba socdaan oo ay askar fara badani saaran tahay. Waxaana la geeyey gidhibkaana la geeyey. 3 goobood baana loo qaybiyey saddexdanadii nin. Nin walba waxaa la raaciyey ilaa 10 nin oo askar baa la raaciyey oo ninba ninku xoog ka xoog badnaa ah. Kadib waxaana lagu bilaabay in biyihiina la geliyey gidhibka. Muddo dheer 4 nin anugu waan xusuusanaya, anugu waan xoog badanahay. Aniga waxay i haysay silsilad baan ku xidhanahay, ma awoodo, isma kontarooli karo. Biyihii baa layla dhex tegey. Muddo aan ku qiyaasaya inayna hal saac ka yarayn ayaa biyihiina lagu ciqaabayey. Markaana la ciqaabayo waxaana dul taagan oo amarka bixinaya nin la yidhaaho Shamaaxiye oo taliyaha xabsiga ahaa. Xilligaas kolba waa lala soo hadlaya, mas-uuliyiin baa la soo hadlaysa, raggii wax ma ka haysaan baa la leeyahay. Kolba in yar baa waqti yarna la siinayaa, chance yar oo 1 minute dhanayn. Ma haysaan xog dhaba, Faadumo Firimbi yaa qora, Faadumo Firimbi muxuu ahaa xogtaad ka haysaan sheega yaana lagu lahaa. Biyahana lagu celinayay ilaa muddo, ilaa waxaa biyihii nala gelinayay ilaa aanu gaarnay inaanu unconscious noqonno oo totally. Run ahaantii anu ma ogeyn gool gidhibka la geeyeen baan ogaa, laakiin mar layga keenay ma ogeyn. Marka aan ogaaday ee iigu dambeysay iigu xigtay miyir waxay ahayd habeennimada aroornimadiidii dambe markay 4tii saac ahayd yaan is arkay anoo qol yar oo sibira dhex fadhiya. Intaa ka horraysay oo dhan maan ogeyn. Run ahaantii waan xusuustaa inay meeshan tahay meel la isku ciqaabay caqabad tahay. Waxaan ogaaday markii aan soo miyirsaday yaa albaabkan saa u fiiriyey, magac baan ku arkay. Magacaasi muxuu ahaa? Khadiir Cabdiraxmaan baan ku arkay, oo hadda ka hor muddo ku xidhnaan jiray halka caqabadda ku jiri jiray oo iiga sheekeyn jiray. Marka waxaan xusuustay caqabaduu iiga sheekeyn jiray Khadiir ee uu ku jiri jiray inay caqabaddan tahay. Markaasaan soo miyir aniga iigu horreysay. Kadib caqabaddii sibidhka ahayd, dhaxan aad u badan baa jirta. Waxaan ku jiray aniga oo dhaawaca oo gamcuhu dhiigayaan oona laba gada qamcood qaadi karin muddo 17 cishaan ku jiray oo ay barareen gamcuhu, infection intay qaadeen aan labada qamcood qaadi lahay. Cunto ma cuni karayo, musqulla ima geynayo, meesha gudaheedaan ku saxaroonaya. 17 cisho kadib yaa waxaa la iga soo saaray meeshii caqabadda ahayd anigoo weli nigiskii xidhan. Annagoo 7 ayaana la soo saaray. Waxaa la isugu kaana keenay jiingad yar oo cidhiidhiya oo aad u kulul, habeenkii qabow, maalintiina kulayl aadan joogi karaynin, dushay nagaga xidhan tahay. Waxaanu ahayn 7da nin: aniga, Siraaje, Xaaji Mataan, Khaliil, Khadiir, Axmed Saafi. 7 noocaasaan ahayn. Waxaanu ku jirray 22 cishaanu halkaa ku jirray. Waanu bedelanay, waanu casaan, nooc kala noqonnay, waayo habeenkiina waa qabow, maalintiina waa kulayl. Maydhi ma helo, Biyo ma helo, waxba ma helo. Cuntada nala siinayaa waxaa weeyaan furun engegan oona naftaadu ogolaanayn ma raba inaad cunto. Bariiska nala siinaya waxaa weeyaan bariis biyo intii lagu shubay laga soo rogay un oo aan cunahaaga ka degayn. Haa, cunahaaga aan ka degayn, oon waxba lahayn, saliid lahayn, waxba lahayn, oo damiirkaagu xitaa ay adag tahay in maad garanaysaa aad quudatood qaadato. Run ahaantii markaanu in muddo ah halkaa ku jirray, aan ku qiyaasaya inay bil ahayd, ya eenu halkaa ku dhex saxaroonaynay, halkaa ku dhibaataysnayn.